Maamooy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Mashruuca maanta, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuca maanta waxaa waaye rootigii la dhahayay sakiinka, sida loo sameeyo. Rootigaas sir gaar uu leeyahay, qof kastana ma oga. Ani ahaanteeda faclan waa ku wareeri jiray markii horeeto, laakiin mar dambe waan arkay sida loo sameynayo rootigaas. Rootiyada kale waa ka gadisan yahay, wuu ka adag yahay, wuu ka qajajac badan yahay, wuu ka macaan yahay. Soomaaliya markii la joogayne aad iyo aad dadka badankiisa ay u cuni jireen. Soomaalida oo dhan way wada yaqaanaa rootiga sakiinka la dhaho, inkastoo gobolba gobolkiisa kaleeto magac ay u yaqaanaan, laakiin reer Muqdisho haddaan nahay annaga waxaan u naqaanay, gaar ahaan reer Madiina waxaa u naqaanay sakiinka ama rootiga sakiinka. Sakiina lagu sarsaraa micnihii, yani markii la sameynayo sakiin lagu sarsaraa, laakiin maanta aniga insha Allah midiya ku sarsari doonaa, sakiin ma ku sarsaraa, midiya ku sarsaraa. Marka ma ogi hadduu magac ka bedelmi doono, hadduu magac sidiis u joogi doono insha Allah, laakiin se waa wada arkeena hadduu Ilaahay karaal noqdo. Rootiga waxaa isticmaaleynaa 2 qaado oo khamiiris ah, ujeedin, 2 qaado oo khamiiris ah, cusbo iyo xoogaa sokor ah bas, intaas keliya waaye. Biyahan oo qabow kuleelka ah, yani faldiirka ah, ku darayaa cashan mukawinaadkan si uu iskugu dhalaalo, wax yar iskugu dhalaalo. Mashi, step one waa kan. Waa tahay step two, xooga yaraa isku dhalaalineynaa. Waxaa lalahay mukawinaadkii aan qasay xoogaa isku dhalaalinaya, in yaraa u sugayaa, xoogaa yar inta ka khamiireysa sugaya, khamiirisada iska dhex gelisa soo faxa iskeliya. Okay, step two, burkaa shaqshaqeynaa. Kilo buraa tabaan meeshan iigu diyaarsan. Shaqshaqeynaa in yar in yar. Markaan shaqshaqno isku soo laabaneynaa. Burka waa shaqshaqnay, waa ujeediin, waanu nadiifsan yahay. Waa cajiimeynaa keliya ilaa intay gacanta qabata ka dhigeynaa. Rootigaa saliid looguma daro tabcan bis. Waa cajiimeynaa, waa soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaas, waa qasanay cajiinkeena, wuu noo qasan yahay. Insha Allah markuu qamiiro soo laabaneynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wax yaraa sugeynaa keliya, dabooleynaa hadda xoogaa saacad, nusa saacad intuu ku qamiiraaday insha Allah, markaasaa soo laabaneynaa. Maasha Allah, intuu cajiinka nooga qamiirayo waxaa sameyneynaa saxankaa diyaarsaneynaa. Xoogaa yaroo subtaa marmarineynaa cashaan rootiga inuu qabsaneynaa rabnaa. Rootiga raaxadiisa ooga foqaa dhow inuu saxanka ku dhega ma aha. So zubda yaraa marineynaa. Okay, saxanka waa noo diyaarsan yahay. Maasha Allah, waa ujeediin burkeeni saasuu u qamiiray, uu xajimkiisii oo laba jibaaran uu noqday. Marka waa ka bixineynaa, meeshaasaa dhigeynaa, soo laabaneynaa. Waa ujeediin, meeshii waa ka bixinay, buraa ku shushubeynaa.
Waa dheereyneynaa, saasa ka dhigeynaa ilaa inta saaribna uu ka noqonayo xoogaa. Already saaribnay wuuba yahayba. Midiya soo qaadanaynaa, marka qiyaas u jarjareynaa. Burkeyga aniga jileec waaye. Jileecna waxaa uga dhigay shan, waxaa rabaa hadhow rootiga inuu qaasi iga noqonin, rooti adag inuu noqonin, xitaa buush buush kasta iyo wax walba uu yahaybo inuusan rooti adag noqonin. Marka rooti markuu burku markuu jilicsan yahay, waxyaaba badan oo kuu sahlayaa dhadhanka, xitaa aragtida rootiga suu kusoo baxaayo, kulli waxoo dhan okay isku noqonayaan. Saas u gogooneyna ujeediin. Marka sidan hadda qiyaasteena aa uga goosanay, laakiin hadhow sacabkeena in la ega sameyneynaa, sacabkeena in la ega oo intaas aan sameyneynaa, waa isku sii sameynaa keliya. Marka insha Allah ma idin dhahay waa ila arkeysiin, laakiin taqriiban sidaasoo kale inuu noqdaa la rabaa rooti, exactly shape-kaas inuu yeesho, saas inuu noqdaa la rabaa, fahantiin? Marka waa dhigeynaa, xabad xabadaa u dhigeynaa, inta kalena gacanta kusi sameyneynaa, soo laabaneynaa. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas gacanta kusoo kuuskuusnay, saasaa u sameynay. Markaa gacantaada dhex gelisid rootiga, aad duubtid, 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 saxanka aad saartid, waxaa qaqabanaysaa geesaha cashaan shape soo u yeesho. Waa shape-kiina waa u yeelnay. Waa ka xumahay, sorry, hal gacan ku adeeganaya. Haddaan laba gacan ku adeegan lahaa waa idin tusi lahaa, laakiin waqtiga ka badan, waqtiga kala ka badan, weli bilaabanahay insha Allah. Tayib, sakiinkaa la yiri, sakiintii aan usoo qaadanaynaa, waa ku sarsareynaa. Yani rootiga waxaa la rabaa nafsi sakiinkii aa Soomaaliya ku taqaaneen inuu noqdo, inkastoo wadamo aan soo maray ee isi sakiimeyska ee khabaa'il ee u isticmaalaan ee xariijimahaneeto aada u sameynaya hadeertaan, qabiilba qabiilka uu, maxaa la dhahay, kalaan dheereysan yahay oo wejigiisana ka xariiqimo badan yahay, waana xaysiinaa idin dhahay. Qof walbaba dhaqan uu leeyahay, qof walbaba caado uu leeyahay, qof walbaba diin uu leeyahay. Subxaan Allah, ummadda Allah xafido dhammaantood, gaal iyo muslimba. So marka sabaax alkhayr xabiib. Saas markaa u sameysid, sakiintii aa ku googoosid, waa ku barbaryaa sakiinta, waa ujeediin, laakiin sakiinta ficlan inay dhex gashaa la rabaa ee kala jarto rootiga. Waan ku adkeeya bal. Okay, geesinimaa loo baahan yahay ileen waa gartay. Okay. Okay, maasha Allah, tamaam. Saas inuu noqdaa loo baahan yahayba. Maamada rootiga noo keeni jirtay waqtigii Soomaaliya aan joognay, kheer Allah siiyo. Hadday dhimato Allah u naxariisto, hadday nooshahayne caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay subxaana watacaala ooga baryaaya. Laakiin wax badan rootiga sakiinka oo fresh ah wayna la soo martay subaxnimo, subax horeed. Okay, sakiintii waa ku jarjaranay rootigii. Sidaan maribin inuu noqdo, inuu kala durdurkaaribay laana foornada markii la geliyay hadhow uu soo furfura. Tayib, maxaa mukharmash ka dhigaa? Waa maanta sirta maanta. Everybody making a bread, qof walba rooti uu sameynaya. Sakiinka ha ahaado, rooti Faransiis ha ahaado, rootigii sanduuqa ha ahaado, rootiyaalka way badan yihiin. Laakiin sirta maanta ee rootigeyga u gaarka ah aan rabo inaan idin tusiyo waxa waaye muqarmash maxaa ka dhigaa ama snack qajajac qajajac qajajac. Rootiga sakiinka miisadiisi intaas waa subaxii beer kulul markaa ku cuntid is another case, iyo shaaha cadeys ah, maasha Allah. Marka Sirta idin tusinaa. Sirta waxaa waaye, saaxiibayaal, warango aa soo qaadanaysaa ama nasha. Dadka Carabta ku nool nasho waaye kan. Hal qaado oo nasho ahaa soo qaadeynaa. Okay, biyaha ku qaseynaa, maka badineyno mana ka yareyneyno. I think qaadada si fiican iguma ay soo qaadin. Waa walaaqeynaa, just biyo yara ku walaaqeynaa, saas bas keliya. Tamaam. Markaa saas aad u walaaqdid warangada, aad walaaqdid ee milanto, ya hadda u fiirsado, markay saas u milanto ayaan waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadaynaa brushkii. Sorry, zubdadiyuu leeyahay saxanka aan ku marmariyey, laakiin isma diidayaan aan u maleynayaa. Rootigii aan kor marineynaa. Okay, qaadadaada, brushkaaga nadiif waa ka dhigan kartaa adiga, laakiin aniga xoogaa timeka rabaa torchin inaan ku sameeyo. Marka nashadii aan qasnay ayaa rootiga marmarineynaa. Okay, mar walba waxaan xaariseynaa inay nashada naga degin, calashaan si aan rootiga oo dhan aan u wada marino. Fahantiin? Ma ila socotiin? Ma ila haysaan? Okay, haddaad doontid meel kale waa kusoo marin kartaa, isagoo kuu diyaarsan saxanka aad ku dubaysid waa saarsaari kartaa. Wax isdiidaya ma laha, waa adiga iyo sida ula tacaamuleysid kitchenkaaga. Iyo Masaarida aan la noolnahay waxay dhaheen المطبخ لعبة كل ستة liiri, yani madbaqa garoonka ee naagaha ku ciyaaraan camal lahaa, ma fahanteen? Marka dhinaca rabtay kaga carari kartaa camal. Marka qof walbaba dariiqadiisa ayuu madbaqiisa iyo waxyaabaha uu sameynaya akiid ula tacaamula, taas anaa hubo. Soo rootiga jaahis waaye, furinkaa gelinayaa 180 degree, laakiin hadeertaan low uu yahay, aada uu yahay, 1 degree camal uu yahay, cashaan inuu si fiican u kululaada rabaa. Laakiin rootiga markaa geliyo 180 degree yaa ka dhigaya, calashaan waxaa rabaa si fiican inuu rootiga u bislaado. Isagoo diyaara soo laabanayna insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, waa ujeediyay rootigii suu noqday, u qaab daran yahay hadeertaan, laakiin waan qurxineynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Rootiga marka foornada laga soo bixiyo, kiid wejigiisa waa iska xun yahay, diifaa ka muuqato. Saa darteed waxaan sameyneynaa zubdo ama saliid wixii noo dhow ama subag aan marmarineynaa cashan inuu qurux badnaado. Marka insha Allah qaybta kaleetaan soo dubayaa aan ku sameeyey xabada soodada, xabatal baraka. Waa isku soo wada laabaneynaa, waa isla dhameyneynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, tama bicawn illaahi tacaala. Waa kana, waa soo dhameynay rootigii, diyaar waaye. Sasoo buush buush u yahay, qajajac u yahay. Maxaa la dhahay, haddaa qofka uu, maxaa la dhahay, waa isku jaribi karaa, waa jariban karaa. Waa kaas, saas uu soo kakacayaa rootiga. Kan xabasuudada leh, dadaa xabasuudada jecleen, dadkaan xabasuudada jecleen. Inta badan sheeqyada waxay dhahaan il iyo jin iyo waxbaa ku jiray dhahaan. Ma caleyna, annaga maanta rootigeena waa kaas, waa soo dhameynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hanaga ilaawina like iyo share iyo subscribe iyo comment, nala socda insha Allah. Waxyaabo badan oo xiiso leh oo basiit ah oo sahla oo gurigaa ku samaysan kartid oo badan oo fara badanaa idin haynaa. Nala socda. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga ayaan idinka salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.